Baa tusaale ah. Haddaad ogaato, haddaad istiraahdo dad dhul lama qaadi karo ama dal dhan lama qaado karo, cid kale ma qaadan karto, cid kale laguma beeri karo, waxaa weeye Falastiin ayaa tusaale kugu kooban. Muddo 70 sannadood ka yar ka hor ayay arrintaas dhacdo. Falastiin inta dhulkoodii laga qaaday oo qurba joogtii reer Bani Israa'iil lagu soo celiyey, lagu xoojiyey, oo dhulkii laga qaaday oo banaanka loo tuuray oo qaxoonti laga dhigay oo la kala geeyey dalalka Suuriya iyo dalka la yidhaahdo Jordan ama Urdun, hadba saa u taqaano, iyo Lubnaan, ayaa la yidhi weliba qaxoontigii ma soo noqon karo. Ka waran qaxoontiga Kenya hadeerta iyo Dhadhaab ku sugan iyo dadkeena kale ee qurbahan jooga ee Soomaalida ah ee soo dagaagay, haddiina lagu yidhaahdo ma noqon kartaa? Oo haddii qof uu doonayo inuu waalidkiis oo jooga uu ku noqdo, inuu approval ka helo ama uu fasax ka helo dowladda Israa'iil. Waxay ku dhacday gabadha laga soo doortay gobolka Michigan laga soo doortay ee la yidhaahdo Rashida Tlaib ayay ku dhacday inay iyadeed soo booqatay doonaysa, ayadoo weliba iyadoo Maraykan ah oo haddana xildhibaanada Maraykanka ku jirta, ayaa waxaa loo bariyey waxa la yidhaahdo fiisi dalku gal in loo fasaxo inay hooyadeed oo Daanta Galbeed ku dhaqanayso ayeedeed ay soo eegto. Heerkaas ayaa la gaarsiiyey, heerkaas ayaa la gaarsiiyey. Dalalka qaarkood waxay mamnuuceen, iska daa wax kale, waxay dalalka qaarkood ay ka mamnuucday Israa'iil in qofka meesha uu ku dhasho loogu qoro marka la siiyo muwaadinimada dalalka kale in loogu qoro. Hadda tusaale ahaan dadka Soomaaliya ku dhashay, haddaad Soomaaliya ku dhalatay Maraykan, marka sharciga Maraykanka haddaad noqoto muwaadin Maraykan oo muwaadinimada Maraykanka haddaad qaadato, sharciga qofka waad aragtay, baasaboorka qofka waxaa ku qoran ama shahaadada dhalashada la siiyo qofka waxaa ku qoran inuu Soomaaliya ku dhashay. Maxay taa macnaheedu tahay? Waxaad u malaynaysaa inay macno yar tahay. Waa macno aad u weyn, waa muhiimad aad tahay inaad ku faanto. Soomaaliya meesha uu ku dhashay qofka Soomaaliya ugu qoran. Taa macnaheedu waa maxay? Soomaaliya horta Maraykanku aqoonsanya marka horeysa, waa kow. Waa marka labaad, waa qof dhul leh iyo dal leh. Dal baad ka timid, dhul baad leedahay. Waa marka saddexaad, meesha arrinta kale meesha ku jirta waxaa weeye dooq labaad baad haysataa, dooq labaad baad haysataa oo meeshan haddaad temporary u joogtid ama aad kumeelgaadhimo u joogtid ama aad Ilaahay subxana watacala berita waddankaaga kuu hagaajiyo, ama haddaad deed waddankaaga wax ka hagaajinaysa, waa kuu furanta, waad u noqonaysa. Cid kaa celinaysa iyo cid kuu diidaysaana mara. Waa waxyaalaha dalku leeyahay ee gaarka uu leeyahay. Waxyaalaha kale ee muwaadinimada lagu helo ee aan meel laba lagaga heli karin waxaa ka mid a haddii cidu ku nacdo oo dal kale ku naco, iska kaa naco. Imaaraadka Carabta aad layga sheekeynayay oo dad badan aan weliba anuu dhahaygaa saaray ayaan arkay oo weliba isugu jira dad Soomaali baasaboor Soomaaliya haysta iyo dalal baasaboorada ajnabiga wata oo dalal kale dhalasho kale wata, oo habeen madow iyagoo xafiiskooda jooga ama maalinta loo yimid la jeebeeyey, kadibna qol lagu tuuray madow, wax loo xidhay nin Carab ay ismaageen ama ganacsi ama interest, conflict interest wax la yidhaahdo, maaragtay eex ganacsi iyo waxyaala noocaas oo kale inta lagu soo eedeeyey ama waxyaalo kale oo yani waxba ka jirin ayaa lagu tuuray. Maxay tay sheegeen? Ya ku ya markaas oo kale halkaad ku erka kartaa? Waxaa lagu siinayaa, waanu ku masaafirinayna. Xagee ku masaafirina? Haddaad tirahdo Soomaaliya, subaxaad maa lagu masaafirinaya. Waa meesha keliya ku qaadan kartaa waa dalka igu hooyo. Meesha keliya ku qaadan karta marka lagu naco ee nin walba ku naco ama dal kasta ku naco ama lagu soo masaafiriyo waa dalkaaga hooyo meesha ku qaadanaysa. Isaga waxaa laga yaabaa in lagugu soo dhaweeyo ehelkaagii, qaraabadaadii, rag aad saaxiibatiin, gabdha aad saaxiibatiin, dad dar Ilaahay Soomaalinimo kuu soo dhaweeya, kaa hor imaanaya airportka, ku kaxeenayo, waa lagu daryeelaya, waa lagu soo dhaweynaya. Dalnimadu qiimaha ay leedahay waa qiimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Tusaale ahaan, dastuurkii 60-kii ee Soomaaliya wuxuu qeexay sida lagu garanayo qofka Soomaaliga ama waxa qofka Soomaaliga looga baahan yahay. Maxaa la yidhi? Qofka Soomaaliga wejigiisa ayaa u baasaboor. Taa macnaheedu waxaa weeye dalka Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya ayaa leh. Hadduu ku dhashay Jabuuti iyo hadduu ku dhashay Kililka Shanaad iyo haddii uu ku dhashay NFD iyo haddaad cirka ku dhalatay iyo haddaad Maraykan ku dhalatay iyo haddaad Shiinaha ku dhalatay, baasaboorkaaga, wejigaaga ku baasaboora leeyahay, wejigaaga ayaa ku baasaboora. Macnaheedu waxaa weeye qofkan marka Soomaaliya loo garto waa muwaadin, waana sida saxda ah. Runtii dadka kale ee identity crisiska mararka qaarkood lagu eedeeyo inay ku dhici karaan la sheego waxaa ka mid ah dadka hadeerta madowga ahaa ama dadkan Afrikaanka ahaa ee African Americanka la yidhahdo. Inkasta oo weli lagu calaamadiyo African American, inkastay calaamad u tahay oo Afrika oo dhan lagu calaamadiyo, haddana dad badan maadaama adoonsi dadkan lagu keenay oo si adoonsiga lagu keenay oo aysan ayagu dad iskood u yimid aysan ahayn, dad badan ma yaqaanaan specifically dalkay ka yimaadeen oo u garan maayaan. Tusaale ahaan ma odhan karaan anagu waxaan ka imid Ghana, ma caddee karo, waayo qofkan waaba lasoo iibsaday, documenti lagama reebin, waxba lagama reebin. Laakiin cadaankan iyaguba shalay bay yimaadeen wadankan. Qof walba oo cadaan oo aad la kulanto wuxuu ku odhanayaa Talyaani baan ahay, Waxaan ahay Ingiriis ama waxaan ahay Jarmal ama waxaan ahay baalka. Haddaad tiraahdo awowgaagii imsaad baa ku dhashay Jarmalka, ka ugu fog wuxuu qoranaya awowgaagii saddexaad ama kay ama ha kayga saddexaad buu odhanaya ama kayga afraad. Haddaad tirahdo halkuu ku dhashay, magaaladuu ku dhashay, tuuladu Jarmalka ka dhashay buu kuu sheegaya. Waayo waxbay u qoran, wadada wax u qoran yihiin. Wuxuu qoranayaa awowgay saddexaad ayaa wuxuu ku dhashay Jarmalka ama awowgay labaad. Qaarkood waa awowgood labaad, qaar waa yartahay awowgood koobaad inaad aragtay, laakiin waa saddexaad, waxaana ugu badan afraad. Waxaa ugu yar, qofka ugu yar aad aragtaa waa qofka koobaad iyo qofka afraad baa ugu yar, laakiin saddexaad iyo labaad baa ugu badan. Shalay bay waddanka yimaadeen, dhammaanta waddanka yimaadeen. Wuxuu kulanayaa dekad hilbaan kasoo degnay oo dekedan waxaan inta badan New York bay kasoo galeen, New York Harbor ayaan kasoo galnay, halkaasaan kasoo galnay. Xataa dadka qaarkood waxay sameeyeen meeshaa magacyadooda ku qoreen taaladan, waxay yidhahdaan Statue of Liberty, halkaasay xitaa qaarkood magacyadooda ku qoreen oo maaragtay xilligay soo galeen faamiladii iyo qoysaska qaarkood halkaasay ku qoreen. Way kuu sheegayaan magaalada ka yimaadeen, Talyaaniga kan kamaano karimi kamaano karimi wadankoodii. Lacalla haddii mucjisa rabbaaniya meeshan timaado lagu kala tago, way garanayaan asal ahaan meeshay ka yimaadeen. Inaguna waxaan rabnaa inagoo shalay soo galnay wadamada in aynu dhahno Maraykan baan ahay, Ingiriis baan ahay, anigu waxaan ahay Ethiopian, anigu kan baan ahay, anigu Kenyan baan ahay. Soomaalida Kenya aad iyo aad baan ugu arki jiray, anigu am Kenyan, Kenyan baan ahay. You're not Kenyan, you're not maaragtay, waxaa tahay yacni Soomaali baa tahay. Waa inaad meesha aad u dhalato aad garanaysaa. Dadka African Americanka markaad waraysato wuxuu kulanaya anigu West African ka imid, ma garanayo, laakiin waddankan ka imid ma garanayo. I wish inaan gara lahaa, laakiin ma garanayo ayuu kuleeyahay. Qofkii wuu cilqabaa inuu garanayo wadankii, inuu garanayo ehelkiisi, inuu raadiyo wuu cilqabaa. Waayo meeshan dadkan xoog ahaan baa loo keenay. Markii la keenayna meelo xeryaabaa lagu xereeyey, waxaa lagu dhisi jiray wadankan, beeraha lagu fala jiray, waa la dhibaateeyey, waa la dureeyey, dhibaato weyn baa loo geystay. Ma garanayaan meeshii laga keenay. Ninkii soo iibsadayna dee waxba kamuu qorin, hadduu la doono gacantii saddexaad buu yahayba, waxba kamuu qorin. Qof qof iyo dhif nasiib u helay oo iyagu wax qori jiray markii la keenayba wax qori jiray way sameeyeen oo runtii waxbay qorqoreen, carruurtoodii waxbay u sheeg sheegeen oo u dhaafeen, laakiin ma badna, ma badna. Tusaale ahaan waxyaalaha kale ee dalku u leeyahay, ee dalnimadu ay leedahay, oo qarannimadu leedahay, ay leedahay muwaadinimadu ay leedahay, waxaa ka mid ah ee dalka inay tahay inaad ilaashato ay leedahay muhiimadda dhulka. Muhiimadda dhulka, hal taako oo dhula cidusma siiso, oo dal shisheeye ciduma siiso. Hal taako oo dhula ciduma siiso, isma siiso. Hadda kama wadno dhulkan inagu waa guryaha iyo jagooyinka, kama wado jagooyinka. Qofka jagada adigu aad leedahay, qofka doontaad sii kartaa, qofka doontaa kugu qabsan karo aad uga tegi kartaa Ilaahay dartiis. Qof baabaad maaragtay for good u sii kartaa. Soomaalida waa siisaa, waad iibsan kartaa waxaasoo dhan. Dhulka inagu wadaleen. Waxaan ka hadlanaa dalalka. Dalalku isma siiyaan hal taako dhul, isma siiyo. Dhulku qiimaha uu leeyahay waxaad arkaysaa markaad tagto dalalka yaryar ay ka mid tahay Kuwait, ay ka mid tahay Qatar, ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta, weliba ha ugu sii darnaadeen dalka la yirahdo Qatar oo kale. Hadda Qatar oo kale markaad tagto waa dal aad iyo aad qani u ah. Maxay dhibaato ka haysataa? Dhul ma haystaan. Kadib maxay sameeyeen? Waxay dhaabeen oo maaragtay ay malaaseen baddi say dhul u helaan. Badii bay malaaseen oo intaasoo lacag kaga baxday. Waxaa lagu shubay intaasoo carro dhooba baa lagu shubay, kadib korkeedii baa la dhistay. Dhul ma haystaan. Haddii in yar oo dhul ah, in yar xataa dadka shisheeyaha ah looma ogola in ay guryaha iibsadaan, looma ogola badankooda looma ogola inay guryaha iibsadaan, looma ogola. Waayo dee ayagaysan ku filaynba, dhulkiisan ku filaynba. Innaga dhulkan Ilaahay ina siiyey yacni muhiim. Hadda tusaale ahaan dhulkan Maraykanka oo kale waa dal aad u weyn, dal aad u weyn wey dalka Maraykanku. Haddana saas ay tahay, marka qaarkood waxaad arkaysaa ciriiriga ka taagan dhulka waad arkaysaa, waayo dadkooduna wuu badan yahay, dhulkoo dhan waa la wada leeyahay. Dhul aan lalahayn Maraykan oo iska cidla wuu yar yahay inuu jiro. Waa wax dowladdu leedahay iyo wax ay leedahay dadku leeyahay, shucuubtu leedahay. Markaad magaalo ka baxdo magaalaad gelaysaa, markaad magaalo ka baxdo magaalaad gelaysaa. In yaroo kaynaad waa laga yaabaa inaad aragto, kayntaasna waa in yaroo deegaanka ilaalintiisa iyo waxyaalaha loogu talagalay. Marka muhiimka uu leeyahay dhulku iyo muhiimka uu leeyahay dhulku waxaa garan kara dadka la ciilay. Falastiin baa garan karta, waxaa garan kara dadkaas Rohinjaha muslimiinta walaaladeena, waxaa garan kara dadkaas Hindida ee Hindiya ay ciilaso, waxaa garan kara dadka hadeerta Rohinjaha. Haddaynu in yar dib ugu noqono arrintooda, hadeer shalay ama daraad wararkeena waxaa ku jirtay in caruurtoodii loo diiday inay wax bartaan. Weliba waxaa kaaga daran, bal masiibada kaaga daran waxaa weeye waxbarashada. Waxaa la yidhi Qaramada Midoobey baa tidhi annagaa waxbarasho siinaan, laakiin waxaadna siisaan keliya manhajkeena, curriculumka Just na siiya annaga, bal waxaad na siisaan kaliya bal manhajka na siiya. Labadii wasaaradda waxbarashaba waxay u diideen manhajkayga dadkan wax lagu bari maayo, waayo ma rabno, qiimo ma leh. Dadku haddaysan dhul lahayn, aysan dhulnimadooda, aysan dhulkooda ilaashan, oo aysan wadankooda ilaashan, oo aysan ilaalin, waa laga qaadaya dhulkooda, waa laga qaadaya deegaankooda, masiirkooda la dhaafinaya, umadnimadooda la dhaafinaya. Dalka markaa yaa ilaaliya ba haddaba imaanaysa su-aasha isweydiinta waxa weeye, maanta o dhan dalka la ilaaliya isku wacdiyana, dalka yaa ilaaliya? Dalka waxaa ilaalisa dowlad, waayo qabiil dal ma ilaaliyo, waayo qabiil waxba kuma tari karo. Haddii dowladda Ethiopia ku xidhato ama dowladda la yidhaahdo Faransiisku hadday ku xidhato, qabiil dowladda kaama soo dayi karo, dowladunbaa kaa soo dayi karta. Dowlad uunba gadh baa gadh la tusamay Soomaalida oga jirta, dowlad uunbaa dowlad wax kuu qaban karta. Haddii xaquuqdaada ay ku tumato dowlad kale, dowlad kale baa kaga soo dhici karta. Waayo dee qabiil Soomaalidu qabiilka innaga unbaa isku dilo isku adeegsanee, dee qabiilku wax ka baxsan dhulkeena waxba kama tari karo. Dhulkeena wuxuu ka tari kara waxaan khasaarayn kama tari karo. Haddii qof dharbaaxa kugu dhufto, waxaa laga yaabaa mid intuu soo ordo qabiil isku qabiilisa inuu gacan ninkii ka gooyo ama dhib kale u geysto. Waa waxyaalaha caqli darrada ah la yaab kale. Marka waxaa muhiim ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay in qarannimada si loo ilaaliyo dowladnimada la taageero. Inta aad dowlad haysato, dowlad la aqoonsan yahay oo awood leh oo laga heebeysto oo laga boqo oo laga leexdo, runtii aad iyo aad bay adigana jiritaankaaga muhiim u tahay, qadiyadan muhiim u tahay. Mid ka mid a dad qorayaalaha, qorayaashii Soomaaliyeed, oo nin ka mid a qorayaashii Soomaaliyeed ayaa buugu leeyahayba wuxuu ku qoray sheeko. Waxaa loola jiray Cabdiqaadir Oromo baa loola jiray, Ilahay naxariisto. Nin Soomaaliya buu ahaa oo qoraa ah. Weliba isagu qoraada buugta uu sameeyey oo dhan wuxuu mucaarad ku ahaa oo aad iyo aad mucaarad ugu ahaa dowladda militariga Soomaaliya. Laakiin saasoo ay tahay, wuxuu qirsanaa dowladnimadii burburtay dhibaatada ka dhalatay inay ka badneed ama ka cusleed wixii dowladda lagaga cabanayay. Dhammaan dadka buugtiisa akhriya o dhan way garanayaan inuu aad iyo aad buugtiisu ay u kaknaayeen, weliba meelo badan qabiil bay ku saabsanaayeen oo qabiil bay ku saabsanaayeen. Marka maalin maalin ka mid a, Ilahay u naxariistay, baanu is aragna. Wuxuu iiga sheekeeyey markaa sheeko looga sheekeeyey intuu buugta qorayay. Baanu is aragnay. Markaan is aragnay buu iiga sheekeeyey qisadaas. Qisadaas wuxuu igu yiri waa qisada igu kaliftay buu yiri inaan buugteedii naco, buugteedii anigu inaan iskaba naco qaarkood ayay igu kaliftay buu. Wuuna qoray sheekadii runtii, wuu qoray. Wuxuu yidhi waxay ahayd buu yidhi gabadh Soomaaliya oo ganacsato ah ayaa waxay damacday buu yidhi inay alaab ay runtii becsharo ah bay wadatay oo xagga Kenya xuduuddan bay ka shaqaysan jirtay, halkan Libooye Soomaaliya, Libooye Kenya, Dhobley, labada Dhobley bay kala shaqaysan jirtay. Marka gabadhu halkaas ay becsharo ay geegee jirtay. Markii dambe unba adigu nimankii askarta ay Kenyaanka unbay gabadhii iskhilaafeen. Gabadhii ninkii Kenyaanka baa handaday oo askarta meesha haystay ama mid kamid askartii actually, oo askartii mid kamid baa handaday gabadhii. Markaa wuxuu ku sameeyey ninkii gabadhii way iska celisay, waa gabadh laga dameeyo oo rag ku xisaabtamaysa. Kadibna way iska celisay, dowladda Soomaaliya way dhisanta. Kadibna gabadhi xijaabkeedii buu hal jiiday oo saa u dhufto ninkii Kenyaanka ahaa. Gabadhii de gabadh Soomaaliya oo dee joogta 80-aadkii bay ahayd, dee gabadh Soomaaliya hadda joogta ma ahayn, 80-aadkii bay joogtaa. Waxay ogtahay awoodda ciidan iyo awoodda daleed iyo awoodda qabeeda Soomaalidu leedahay. Wayba oyday gabadha, iyadoo oosay ku noqotay xuduudiyooda wax badan u jirin. Waxaaba arkay ciidankii ilaalada ahaa ee meesha, taliyihii meesha haystay, magaciisa waan ilaaway. Wuxuu igu yidhi buuggu ku qoran yahay buu igu yidhi. Taliyihii meesha haystay loo yeeray gabadhii, waa la aamusi kari waay. Maxaa kugu dhacay? Ninkaasaa xijaabkayga taabtay, xijaabkayga taabtay. Ha lama odhan, yani muu dhirbaaxin, taabashadiisu ma ahayn mid ku saabsan dee waxyaalo kale ee wuu ama wuu riixay ama dee saas usoo dhuftay xijaabkeeda, oo mid uun dee guulguulisay ahayd, wax kaloo yani ku saabsanaa ma jirin. Muu dhirbaaxin, jirkeeda kale muu taaban, muu kala tuurin, alaabteeda kamuu qaadin, uun way murmeen uun. Waxaa dhacday ciidankii, taliyihii ciidanka aagga haystay, ilaalada ee xuduudda haystay, wuxuu amar ku bixiyey in square laga qabto xeradii Kenya. Square baa laga qabta Kenya oo dhan ilaa Nairobi gaadhay. Kenya waxaa lagu khasbay askarigii xijaabka gabadha Soomaalida taabtay in maxkamad lasoo taago oo lasoo qabto, soo jeebeeyo. Yacni halkaasna waynu soo marnay. Marka halkaa yaa marka yaana keeni kara? Waa dowlad. Dowladnimadu waxyaalaha ay leedahay bay ka mid tahay. Macnaha maaha arrintaa waxaa sameynayay ma ahayn. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay u qaataan, waayo Soomaalida beryahan oo dhan bukaan baa iska keen wada haya. Waxaa laga yaabaa in laga qaato inaynu ammaanano dowladda Siyaad Barre, gaar u ammaanano. Maaha dowladda Siyaad Barre maaha, waa systemkii dowladnimada ayaa saasa. Kan hadeerta jooga ama dowladda hadeerta joogta hadday awoodda leedahay ama awood leedahayna way samee lahay.
Way sameyn lahayd, waayo haddeerta dalalku waxay sameeyaan waad aragteen. Wax ka yar baa dalalku isku dilaan. Maantaynu aragnaa oo aynu aad iyo aad aynu u aragnaaba dalal badan oo sameeya. Pakistan maalin dhaweyta waxaa ka dhacay iska horimaad baa ka dhacay. Gabadh yar oo iskuuley ah ayaa gantaal kusoo dhacay, gantaal baa kusoo dhacay. Gabadh yar way dhimatay, iskuul bay u socotay gabadh iskuul. Ciidanka Pakistan waxay sameeyeen 300 oo madfac bay ku rideen kuwa India. Sagaal askari mise shan lix askari oo Hindiyana ku dhintay baa goobtii ku dhintay. Gabadha yareed bay u dhinteen. Macnaha waa maxay? Waa qiimaha muwaadinku leeyahay marka uu dal haysto, waa qiimaha uu muwaadinku leeyahay. Innaga maxaa inagu dhacaa? Ummadeena Soomaaliyeed maxaa ku dhaca? Waa la xidhxidhaa, waa la masaafriyaa, hantidaa laga dhacaa, waa la baabi'iyaa, fiisayaasha loo diidaa, waa la gubaa kuwa South Africa jooga. Waxaasoo dhan yaa wax ka qaban kara? Dowladnimo. Marka dowladnimada inaynu taageerno oo dowlad meeqaam iyo meeqaam la soo celino, inagay danteena ku jirtaa, dalkeena danteeda ku jirtaa, mustaqbalkeena iyo dalkeena danteeda ku jirta, dantiisa ku jirtaa. Inagoo dhan bay nolosheena ku xidhanta. Waxaynu u baahannahay markaa in si kasta aynu ku heli karno dowladnimada inaynu yeelno. Qabiil waynu tijaabinay, wax aan dhibaato ahayna ilaa hadeerto inaguma hayo. 30 sannadood ayaa qabiil inagu meereysanaya. Maamul goboleedna waynu tijaabinay, maamul goboleedna waxba inagama celi karo, isaguna waxba isma tari karo. Oo runtii dabcan dee waa laga yaabaa inay nabadgelyo xoogaa keenaan. Maamul goboleedada si gaara ugama soo horjeedo, laakiin macnaha waxaan leeyahay wax badan ma qaban karaan. Maamul goboleedo badan oo jira way jireen, meesha ay taagan yihiin marka la eegona dee runtii wax badan uma qabsoomin. Dowladnimo loo siman yahay iyo qarannimo loo siman yahay ayaa ina deeqi karta. Qabyaalad iyo qabiil iyo heber jeclays, qofna qabiil ha ku taageeri. Nin maanta oo dhan kuu qudbeenaya oo ku odhanaya qabiilkeena la neceb yahay ama deegaankeena la neceb yahay, wax badan kuguma soo kordhinayo. Waayo haddii wax inagu soo kordhinayo, wax badan iyo wax yartoona kuguma soo kordhinayo. Ugu dambeyntii, mawduuca barnaamijka wuxuu ku saabsanaa dadka adduunka la gacanta gaaleeyey ama la gacanta bidixeeyey. Siyaabaha waxaasoo dhan u keenan waxaa weeye dadka in lala dagaalamo, in dadka fikradooda iyo aqoontooda iyo miiqaamkooda hoos loo dhigo. Waxaan kaloo ku talinaa dhalinyarada Soomaalida ah in ay iyagu horta isku xidhnaadaan marka u horeysa. Qabiil ahaanna ha isugu xidhnaanina, walaaltinimo iyo sidii lilaahideeda ka isku xidhnaada. Sidoo kalena waxbarashada aynu ogaano. Waxaan ogaataa ardayna waxbarashadeena inaan horay u marino, oo in horay waxbarashadeena u marino, oo aan aqoonteena ku dadaallo, oo runtii aqoonteena ku dadaallo inay wax badan ay maarata aynu qabsan karno. Macallimiinta Soomaaliyeed, jaamacadaha Soomaaliyeed iyo iskuullada Soomaalida ah, noocay doonaba, iskuul oo dhan iskuul baa la isku wada dhahaa, ama jaamacad ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waxa laala wixii waxbarasho ah cidda gacanta ku haysa waxbarasho taya leh keena, oo idinku laftiina aqoontiina kordhiya, oo ardayda wax waxbarasho taya leh oo meeqaam sare ah gaadhsiiya. Oo runtii lacagta uun inaad meesha fiiga un ka qaadataan maaha, inaad jiil soo saartaan, adduunka wax la qaybsada, dalka wax u qabta. Idinkana ashar baa idinku jira, abaalala waad ku helaysaan, mid adduun iyo mid aakhira labadood ku helaysaan. Ta adduunkana wadankii baa ku horumaraya, ta aakhirana dee dad baad cilmiga waxyaalaha ugu wanaagsan ee xitaa cilmiga ee sadaqada jaariga ah ee aan istaagaynin, sadaqatu jaariyada uu subanuhu ku tilmaamay, naxariis iyo nabadgelya eeba korkiisa ha yeele, bay noqonaysaa. Si aad ogtihiinna, tacliintu waxa ay ka mid tahay in dadka wax la baro oo wax la baro ay tacliintu ay tahay muhiim. Dhowr jeerna waa sheegnay tawxiidka keliya 13 sannadood la baranay. 13-kii sannadood ee Qur-aanku Maka kusoo degayay, qaybtii hore waxaa dadka la barayay waa tawxiidka keliya, tacliinta Ilaahay subxana wa tacala keliya la barayay. Marka waxbarashadu markii dambe ayaa maxay tahay 10-kii sane ee dambe ee Madiine ayay timid buu cilmiga kale iyo maaratay maaratay axkaamta iyo yani iyo maaratay iyo implementationkii in la implement gareeyo ay timid. Waxaan u baahnaa markaa dadka in ay lasoo dhiso oo dadka sidaas loo soo dhiso oo aan qofka looga bilaabin dhexbartanka looga bilaabin. Tacliinta subanaha iyo ta Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey wax lagu daydo ka wanaagsan oo aynu ku daya karno ma jiro. Aadanuhu meel uu joogaba wuxuu saftigeed gareeyey. Marka aqoontu sideedaba waa samaawi, kor bay ka timid. Dhigaalka iyo akhriska iyo qorista iyo waxaan oo dhan kor bay ka yimaadeen, waana tacliin Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Sida Ilahay inoo siiyey waa inaynu u raacnaa. Marka sida Ilahay inoo siiyey waa inaynu u raacnaa iyo step by step waa inaynu u raacnaa. Intaasaan ku joojinaya daawasha qiimaha leh. Runtiina faafinta wararka iyo barnaamijyada waa idinka xaggiina. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay runtii inaynu xagga dalnimada aynu maanta aynu muhiimadda ku saarno. Dalku waa muhiim, eeb dalka inoo ilaaliyo, inaguna aynu iskaashanno. Bad iyo beri waynu buuxnaa. Inaynu is iimaansano, waddankeena iimaansano, waddankeena horumarino weeyaan. Wax inaga nasiib badan qofkan, qof nasiib leh waa qof dal leh. Intaa un ogaada, dal baynu leenahay. Marka dad baynu u baahannahay, dadkaynu u baahannahay inaynu hagaajino. Amaan Allah.